Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, suxufiga isku rogay siyaasiga saamaynta badan sannado yar gudahood, ayaa maalmahan dib u qaatay qalinkiisa, wuxuuna dib u bilaabay qormooyinkii lagu yaqaanay, isagoo marba dhinac ka istaagaya dulduleelada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Markan wuxuu Fahad Yaasiin cabasho u diray, Allah u naxariistee, madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan, isagoo ashtaka ka ah madaxweynaha tobanaad Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad wuxuu markaan u doodayaa xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo dhowaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday inay ka harto musharaxnimada guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika si ay Soomaaliya u caawiso musharaxa ay Jabuuti wadato, iyo xildhibaan Marwe Cabdibashiir oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay dabayaaqadii sanadkii hore ka reebtay tartanka madaxweynaha baarlamaanka adduunka si ay Soomaaliya u garab istaagto musharaxii Tanzaniya. Labada xaalad mid Soomaaliya waxay ku sarrifatay xubinnimada Ururka Bulshada Bariga Afrika, laakiin dhacdadan cusub ee lagu caawinaya Jabuuti ma cadda waxa lagu beddeshay. Taliyihii hore ee NISA isagoo la hadlaya madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan oo ilaa hadda ku suntan hogaamiyihii ugu hoggaanka iyo cadaaladda wanaagsanaa ee soo mara Soomaaliya, wuxuu sheegay Fahad in madaxweynaha tobanaad Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin dadkiisii uga helinaya dowladda shisheeye. Haddii ay maytadu soo jawaabi lahayd, waxaa hubaal ah in madaxda Soomaaliyeed ee mootani ay la anfariiri lahaayeen madaxweyne waddamo shisheeye uga hilinaya dalkiisa iyo dadkii uu xukumayey, ayuu yidhi Fahad oo fariintiisa ku socodsiiya Aadan Cadde. Ka sokow xirfadda habqoraalka, haddana waxaa dad badan ka yaabisay jihada uu Fahad u soo maray inuu dadka u sheego siday labadaasi dhacda u saamaynayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee uu ku jiro hanka caalamiga ah.
Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa keena wararka caalamka ayaanu eegaynaaye. Saddex dowladood oo ku yaala qaaradda Yurub ama ka mida wadamada Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay goordhow inay si rasmi u aqoonsadeen dowladnimada Falastiin, iyadoo Yuhuuddu weli ay sii wado duulaanka xoogga leh ay ku hayso marinka Gaza iyo marinka Rafax ee dhulka Falastiin. Saddexdan dowladood sida ballantu ahayd maanta ayay ahayd inay aqoonsadaan dowladnimada Falastiin, waxaana ay kala yihiin Spain, Ireland iyo dowladda kale ee Norway. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez oo baarlamaanka dalkiisa ka hor hadlayay ayaa sheegay inay go'aan ku gaareen inay aqoonsadaan dowladnimada Falastiin, waxaana uu sheegay inay ku biireen in ka badan 140 waddan oo hore u aqoonsatay dowladnimada Falastiin. Sidoo kale Ireland golahada wasiirada ayaa ku dhawaaqay inay iyaguna aqoonsadeen dowladnimada Falastiin. Waxaa sidoo kale iyana ku dhawaaqay sidaasoo kale dowladda kale ee Norway. Saddexdan dowladood waxay ka mid yihiin wadamada qaaradda Yurub ama Midowga Yurub ku jira. Ballantuna waxay ahayd maanta oo bishu 28 tahay inay si rasmi u aqoonsadaan Falastiin. Saddexdan dowladood madaxdoodu waxa ay sheegeen inay hadda ka fekerayaan ama ay qaadayaan tallaabada xigta oo ah inay safaaradahooda ka furtaan dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Ramallah oo ay dowladda Falastiin ku shaqayso. Waxay sidoo kale soo saareen bayaan midaysan oo ay ku cambaareynayaan tillaabada ciidamada Yuhuuddu ay ku weerareen goobaha dadka rayidka ay degan yihiin ee marinka Rafax. Waxay sidoo kale sheegeen inay dowladda Falastiin ka sugayaan inay safiiro u soo magacaabato. Dhinaca kale marka loo fiirsho, horay in ka badan 140 wadan ayaa dowladnimada Falastiin aqoonsaday. Falastiin hadda kursi aan joogto lahayn ama cod aan joogto lahayn ayay ku leedahay golaha guud ee Qaramada Midoobay, waana guul ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha gobolka Bariga Dhexe u soo hoyatay Falastiin. Dhinaca kale Rafax wararka ugu dambeeya haddaanu eegno, waxa ay sheegayaan in ciidamada Yuhuudda weli ay sii wadaan duqeynta xoogga leh ee marinka Rafax ay ka wadaan. Taangiyo ayaana hadda tegay baa laleeyahay marinka Rafax oo duqeyn xoog leh ka wada. Maanta oo keliya ku dhowaad 20 qof ayay ciidamada Yuhuuddu ay ku dileen marinka Rafax. Wixii ku soo kordha.
Meesha aan taagana waxaa la yidhahdaa Laba Hiiraan. Waa halka ay soodintu ku kala wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaan ka soo dhammaanay Hiiraan, degmada Matabaanaan ka soo baxnay, waxaan gelaynaa Galgaduud, gaar ahaan degmada Guriceel. Haddaan si kale kugu sheego, halkan waa soodinta Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaan maraynaa soodintii labaad. Muqdishoa ka soo baxnay, soodinta gobolka Banaadir iyo Hirshabelle ama Shabeellada Dhexe. Haddana waxaan ka gudbaynaa gobolka Hiiraan ama Deegaanada maamulka Hirshabelle aan ka gudbaynaa, Galmudug aan u tallaabaynaa. Meeshaan waxaa ka bilaabanaya kastamka ama goobihii ay canshuuraha ku qaadayeen maamul goboleedka Galmudug. Wixii hadda ka dambeeya waxaan geli doonaa dhulka maamulkaas lagu arrimiyo. Waxaana ka soo dhammaanay maamul goboleedka Hirshabelle, degmada Matabaan iyo deegaanadii kale aan maalmahan ku sugnayn. Meesha macnaha kale way leedahay waxaa weeyaan, waxaa la yidhahdaa Labi Hiiraan. Waxaa la ii sheegay lamaanaha gabdhaha iyo wiilasha ismasaafaysanayo ee waalidkood ka soo cararay ee nikaaxa qarsoodigaa sameynaya ama xatooyada la yidhaahdo, halkaana la keenaa. Gabadha Beledweyne laga soo wado halkaanay timaadaa. 90-ka kilomitir ayaa halkan ku go'da. Labi Hiiraan baa la yidhahdaa. Waxaan umaynaa dadka inay aad u yaqaanaan reer Hiiraanka. Waa dhul cagaaran oo doog ah. Hiiraan iyo guud ahaan gobollada dhexeba gaarigan aad aragtaan ee Proboxta la yidhaahdo ayaa si weyn looga isticmaalaa, adigoo aan wax cabsi ah qabin. Meel kasta oo ka mid ah gobollada dhexe iyo labada maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug ayaa maraysa. Ma jirto wax cabsi ah, sidoo kale ma jirto wax isbaaro iyo dhibaato aad la kulmaysid. Deegaanadiina waxaa ka soconaya horumarin, meelaha qaar dhismooyin cajiibaha ku arkaysaa, soolaradii ceelal biyoodyo laga furay iyo adeegyo kale oo horumarineed oo degmooyinkii Al-Shabaab laga xoreeyey iyo sidoo kale degmooyinkii hore xorta u ahaa laakiin zoonkooda ay colaadihu ka jireen oo hadda horumarin xoog leh ay ka socdaan. Dhulkii sidoo kale rooba ka daay waa cagaartay, dhul cagaaran oo safarka ku qurux badan ayaa marayna. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ka soo hadli doonaa deegaanada maamulka Galmudug. Hirshabeelleana ka gudubnay, waxaan ka sheekeyn doonaa Guriceel iyo deegaanada kale aan marno. Idinkana waxaa idin leenahay waa masaafo ahaan iyo baaxad ahaan magaaladu intay ku taalo dhul weyn waaye, laakiin inta ay bulshada iyo ganacsiga iyo dhismayaashu ku kooban yihiin ayaan ka wadaa bartamihii magaalada. Inkastoo aan aad ugu waa magaalo aad dadkeeda u badan yihiin, magaalo dumisay aniga Guriceel waa magaaladii dumisay Matabaan, sababtoo ah Matabaan waa magaalo iyo degmo qadiimi ah, degmooyinka waaweyn ee Soomaaliya ka mid ah. Guriceel iyo Matabaanna waa laba magaalo oo isku mid ah, inkastoo laba gobol ay ku kala yaalaan, haddana hal bulsho ay wada degaan ama dad ehel ay degaan. Magaalada Guriceel markaa eegto si u kortay iyo dhibaatada ka jirta degmada Matabaan, waxaa la oran karaa Guriceel waxay dumisay Matabaan, laakiin Matabaan waayaheeda haddii u bilaabanayaan dhismaha ka socdo. Waddada hadda aan taaganahay waa waddada eeraboorka degmada Guriceel, sidoo kalena waxay toos u aadaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidaas ayaan maanta ugu soo safarnay meelo badan oo ka mid ah Galmudug, gaar ahaan magaalada muhiimka ah ama degmada muhiimka ah ee Guriceel. Reer Guriceel waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin. Magaaladanna waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka badan Galmudug, haddee baanay ahayn midda ugu tirada badan dadkeedu, ama waxay ka mid tahay magaalooyinka bulshadeeda ay aad u korayaan, ganacsi waaweyn ay ku yaalaan, Soomaaliyana ka tilmaaman magaalooyinkeeda. Aad aad u mahadsantihiin.